Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararka habeennimo oo caawa toos idin kaga imaanaya stuudiyaha RTN ee magaalada Muqdisho. Waxaana xilligan qodobada aan idin hayna ka mid ah: Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo safarkii ugu horreeyay dhowaan u anbaxay ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, waxaana Muqdisho kusoo dhaweeyay xubno ka tirsan golihiisa cusub ee wasiirada Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina wuxuu maanta ka hadlay arrimaha doorashooyinka amniga ee Somaliland. Maxkamadda sare ee dalka Kenyana waxay maanta go-aamisay in dib loogu laabto tirinta codadka 15 goobood oo dhowaan ay ka dhaceen doorashooyinka codbixinta waddanka Kenya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan goorna u diyaargarooba iyagoo faahfaahsan.